Baan ku xasuustaa Maxamed Cusmaan Mire, marxuumka Sayid. Waxaan isnaqaanay muddo fara badan, sanad 92-kii iyo 93-kii mudkood ayaan anagu markii ugu horreeyey walaalkay isbaranay. Intaana waanu isnaqaanay. Nin fiican oo qalbi wanaagsan oo hal adag oo waxa uu doonayo ku adag ayuu ahaa. Nin runtii asxaabtiisa iyo saaxiibadii ixtiraama oo u wanaagsan buu ahaa. Dee nimaan wanaag iyo maaragtay sharaf ku bartay. Dadkuna markay dee muddo 30 sano ku dhow is yaqaanaan, wax badan bay iska yaqaanaan. Marxuumka 30-kaa sana naqaanay, qof agteeda ku qiimala buu ahaa, aniguna agtiisa qiimaan ku lahaa. Waxaa uun dee igu murugaa adduunyadana maalayacnigeeda iyo inaanay faa'iido lahayn iyo wax lagu waaraya inaanay ahayn. Waxay tusayaa marxuumka markiisuu kaga dambeysay barnaamijkiisii halka adkaa ee su-aalaha adkaa ayuu iga codsaday inaan waraysi siiyo. Waan ka aqbalay. Waxaan u sheegay maadaama sanadkii dhammaanayo, warbixinta sanadku markay soo baxdo, buuggaasi marka la daabaco ee ugu horeysa, inaan waraysigiisa aan ka qayb gelayo. Marka adduunyadu dee inay noocan tahay ayay ku tusaysaa, waayo waraysigii aanu ballantiisa gallay ka hor buu Ilaahay isagoo oofsaday, annagu Ilaahay adduunka nagu reebay. Waa fariin weeye, waxay noo sheegaysaa uun inaanaan adduunyada ku waarayn, in qof kastaaba maalin uu ka tegayo, ka dhaqaaqayo. Waxaa dad xabaal naga dambaysa waa dadkeennii, waa dadkaynu jeclayn oo qofba maalin tegey. Walaaladeenna aynu jecel lahay dee inaga horreynaya, sidaynu u kala horreyno ayaynu doonaynaa inaynu u xasuusanno aakhiro iyo in adduunyadana ay tahay wax yaroo maalmo yar la joogayo lagana tegayo. Qof walibana halka dambe ay tahay inuu u shaqaysto, u dadaalaa inay halkaa tahay. Waxaan adduunyada yaalla ee wakhtiga badani ku lumay ee lagu mashquulayna in la iska daayo. Walaalkay waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Alla dhaafo, maaragtay qabrigana Alla u waasiciyo oo uu nuuro. Eheladiisii, asxaabtiisii, walaaladiisii ugu dambeeyey ee maaragtay ay wada shaqaynayeen Horyaal TV, in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Caruurtiisa maaragtay iyagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay aabbahood maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Saxaafadda guud ahaana dee marka mid idinka baxo, waxaan ogahay su-aalaha aad dadka weydiinaysaan si kasta ha u kakanaadaan, laakiin wanaag badan oo leedihiin baa ah inaad tihiin dad wanaagsan oo tola oo isku xidhan oo isjecel markay saxaafadda timaado. Marka idinkana si gaara mid idinka idinka mida oo walaalkeena baa geeriyooday, marka idinkana tacsi weyn ayaan idiin soo dirayaa. Waanan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin, saaxiibkiin, in Ilaahay samir iimaan idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oofsiga uu Ilaahay oofsaday in inteenna maanta aaskiisa ka soo qayb gashay in Ilaahay xasuusiyo, uu qalbiyadooda ku sugo in adduunkani iska yahay adduunyo yar oo maalmaheeduna kooban tahay. Dadkana wuxuunbay u baahan yihiin intay nool yihiin inay isa saamaxaan, iscafiyaan, qalbiga waxay isku hayaan iyo uurka waxay isku hayaan labadaba inay maaragtay iska nadiifiyaan, salaadana wada galaan iyagoo midaysan oo isku qalbiya oo meel wada jeeda. Dee waxaan uun Ilaahay ka baryayaa, anigu kolley iyo kolley iyo kolley waxaa igu tiiraanya ah waraysigii dee aan ballan qaaday isagoon iga qaadin, anna aan ballantaa la galoon u diyaargaroobayay in walaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Mansuur Hotel bay ahayd, in isagii Ilaahay maaragtay oofsaday. Annagana beri maalin dambe iyo dee inta Ilaahayna deysanaya isagaa yaqaan inaan ka daba tegi doono. Idinkuna waxaa hubaala maalin uun baynu ka wada daba tegaynaa walaalkiin Sayid. Maanta isagu inaga hooseeya, wuxuu inooga baahan yahay Ilaahay u barino. Kuwase u baahan inay isu dardaarmaan waa innaga, waa innaga wey, waa innagaa nool. Nin walbaba halkaa u sii shaqayso, halkaasumbaa kaa horraysa. Xabaashaa yare madow baa lagaaga tegayaa, dhagaxaa yar baa lagu dul saarayaa iyo xogaagaa ciiddaa. Weligaaba sariir qurux badan iyo guri qurux badan ka soo toos, bartaasaa lagaaga tegayaa. Walaalkeenna mar dhow dhammaanteen kuwuu dhalay, miday saaxiiba ahaayeen, miday walaala ahaayeen, mid waliba halkaa ayuu kaga tegaya. Waxaa laga yaabaa in ubadkiisu qofka ugu dambeeya markay Qur'aan u akhriyaan inay ka tagaan, isaga iyo xabaashaa loo kala tegaya. Kol haddii adduunyadu sidaa tahay, dee waa inaynu u diyaargarowno weeye. Adduunyada intaynu joogno acmaal la nimaadno, Ilaahay ka baqanno, bini aadamka nabadgelino, digriga badino, Qur'aan akhriska badino, istaakfirullada iyo dembi dhaafka aynu Ilaahay weydiisanayno iyo istikfaarta aynu badino. Xabaalaha marka la yimaado.
Iyagana in wax inoogu kordhaan oo aynu noqono qaar wax kala tago, wax kala noqda. Inagoo qoslaya inaan nimaadno maaha, inagoo qoslaya inaynu ka tagnana maaha, oo inaynu noqonnaa qaar ku murugoonaya oo xasuusanaya in Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah uu adduunyada ka kaxaysan doono. Qaar markay xabaasha yimaadaan isxisaabinaya oo maalmihii iyo sanadihii tegey nin waliba uu odhanayo, "Talow buuggaaga maxaa kugu qoran?" odhanayo, oo marka uu halkan ka tago odhanaya, "Wallaahi hadna walaalkaagaa maanta aad soo aastay beri baa lagu aasi doonaa, sii badso astakfirullaada iyo digriga Ilaahay iyo qur'aan akhrikiyo sadaqa bixinta intaba." Intaasaan odhan lahaa. Walaalkeenna Ilaah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dee intii jeclaydna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Maayir hadduu dhintay, maayir gudoomiye Sayid horyaal weyn oo shima bixinaysaa waraysigii aad Sayid ballan qaaday, horyaal ma siinaysaa?
Dee inkasta oo dee waraysigaa xitaa murugo noqon doono oo markaad walaalkaaga u ballan qaaday weriye aan hayna ka waraysanayo, laakiin dee horyaal waraysi waan siin doonaa. Laakiin dee walaalkii waraysigaanu isu ma doonaya halka kale, kaftan badan baana dhex maray Mansuur markuu waraysigaa walaalkay igala hadlayey. Marka dee waxa ku hor imanaya sawirkii baa ku hor imanaya waraysigaa marka lagaa qaadayana, runtii way maaragtay way inaad waa xasuusanaysaa dee waxaad imakadaasaan dee maaragtay inaanu xasuusanayna ay nagu weyn tahay oo ina taabanaysaa. Marka dee waraysi horyaal waan siin doonaa, laakiin dee kii walaalkaan u ballan qaaday oo kale dee ma noqonayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.